Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay, waa mintii aad nooga barateen war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warku waxaa idinka imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiin doonaa, haddii Rabbi idmo, anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamsaawa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay safar dibadeed oo dalka kaga maqnaa. Shirkad casriya oo markii ugu horreysay laga hirgelin doono Somaliland ayaa ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwadii lagu qabtay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa. 70 guuradii ka soo wareegtay maalinta xuquuqul aadamaha ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Daawadayaal, qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudiga ayaa diiday inay u gacan geliso dalkaasi Turkiga dadkii looga shakisanaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanan u gudagelin, ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.